Goorbaa wasaaradda amniga gudaha loo geeyay inay diin ka hadasho? Waryaada dhegaysta, dowladdu dadka waa ka dhexaysaa, dowladdu dadka waa ka dhexaysaa, cid gaar u lahu ma jirto. In uu inta sarkaal soo istaago magacii dowladda asaga ku hadla, yaa u wakiisha? Yaa u wakiisha? Cidda u wakiilatay tahay dowladdu in xafiisyada iyo wasaaradaha iyo meelaha dowladdu leedaha lagu dhigo mawlidka, iyada nafteeda waa bidco shanaadoo cusub. Alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucu oo nadwadu ku saabsan tahay oo ah khayru lhadyi hadyi muxamedin sala allahu alayh waali wasalam, waa mowduuc aada muhim u ah. Waa diintii oo si saxa loo fahmo, maxaa yeeley Allah waxuu nagu addoonsaday raacitaanka nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Nasiixada guud oo meeshaas xoogaa aan rabo inaan wax bartood ka tilmaamo waxay tahay mid culimmada aan u jeedinayo oo ah mowduuca waxa uu ku saabsan yahay waa hadyigii nabiga sala allahu calayh waali wasalama in la raaco, dadka baristiisa dadaal dheerada inay geliyaan. Waa dariiqatu rusul. Rusushu waxa ay aad u jeclaayeen ay ummadda kala hadli jireen dadku inay dhegaystaan, dagaal inaan lagu qaadin. Waa xusuusatiin nabigu sala allahu calayh waali wasalama markii xajka la yimaado, markuu Maka joogay, in uu ummadaha u tegayay qabaa'ilka yimaada si ay fursad ugu siiyaan in la dhegaysto. Marka in lays dhegaysto macno aada u weyn waayo, waana rusushu waxa ay ka dalba jireen ummadaha in la dhegaysto. Ummadaha waxaa la halaagi jiray markay isku dayaan rususha inaysan hadlin, laakiin rususha intay hadlayaan halaag caama kuma soo degdegi jirin. Mas'alada marka oo culimmada aada muhimka ugu ah waxay tahay inay dacwadaas wadaan. Waxaan rabaa inaan la wadaago anigu intaan ogahay magaalada Muqdisho aan ku noolay oon ka warhaayo waa 55 sanay ka badan tahay, 55 sano ayay ka badan tahay. Fursad iyadoo loo haysto oo qofku diinta siduu u yaqaano u sheegi karo, waxaa laga yaabaa xilliga hadda la joogo xilli ka roon inuusan la soo marin. Maanta waxaa jira fursad, waxa uu tilmaamay dad la tuuriyeeyey oo guryahooda lagu tuuriyeeyey in aysan mawlidka oggolayn, iyadoo lagu dareemayo Sheekh Maxamed Macalin Abshir. Waa jirtaa, laakiin aniga waxaan u arkaa qofkii tuuriya ku soo ekaaday in laga adkaaday. Maxaa yeelay waa oo aan soo marnay xaaladdu si kale ahayd, oo masjid wax laga akhri karaa oo cariiri ahay, oo gabar xijaabani inay suuqa ka soo adeegato ay ciriiri ahayd. Waqtiyo noocaasaan soo marnay, laakiin maanta alxamdu lilah dacwada waa la fidi karaa. Marka culimmada intaasaan rabaa inaan ugu naseexeeyo inay dacwada wataan. Midda kale waxay tahay, dii wax la barto, waxa khaldan dadku markay fahmaan ayagaa isaga tegi doona.
Waxa khaldan markay fahmaan, dadku ayagaa isaga tegi doona. In wax la baro dadka ayaana wax badan soo saaraysa. Ninkii caamiga ahay oo la sheegayo xataa lafdiyada kala yaqaanay, dadku say kala yihiin, macnaha jira ayuu fahmay. Marka uu fahmayey, wuxuu arkay in wax lagu kala duwan yahay ay jiraan, in uu dhegaystana diyaar inuu yahaa ka muuqanaysa. Mas'alada hadda maalin dhoweed la tilmaamay oo munkaraadka ka soo kordhay mawliidka samayntiisa, ixtifaalaadkan la samaynayo, munkaraadka ka soo kordhay, waxaan is leeyahay waxyaabihii dadka in badan fahamsii lahay waxaana inay khaldan yihiin waay. Dad badanuna waxaan is leeyahay dad shalay bishaanu markay bilaabanaysay laga yaaba inay mawliidka in xaflad loo dhiga ay la saxneed, markay arkeen baanda muyuusig bambey ahoo garaacaysa ee muyuusig u garaacaysa, markay arkeen inay ka qanceen waa u malaynaya, aadaan ugu malaynaya arrintaas. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago. 70kii imisaa ka soo wareegtay? 55 sano mise waa 56 sano? 71kii ay ahayday. Meeshaan saldhigga Wardhigley oo ku yaallo, qola ay xalqa u samaysan tahay oo ragna meel u taagan yihiin, haweenna meel taagan yihiin, ee qasaa'id akhrisanayaan soo marnay aniga ee wadaad kale. Waa ag marnay, waa iska taagnay, waa fiirinay. Annagoo meesha taagtaagan ayaa haweenkii gaaray u taagnaayeene mid ka miduhu intay jadbootay safka raggana midaa dhexda ka taagan, intay soo oroday ayay safkii dhexda ka soo istaagtay ninka geeskiisa. Si fiicana marka loogu celiyey, maxay ahayd qasiidadii la qaadaya, codka si fiican loogu qaaday. Nin marka safka kula jiray oo ayaa inta ka soo baxay ou halkan ka baxo, wuxuu yidhi: "Sidaan sharciguma qabo," yidhi. Maxaa yeele isagu niman oo dikri haysto u malaynayay, nimankii waxa uu soo baxa marka niman oo si kaleeta ah. Marka waxaan is leeyahay arrintaasu waxay fursad siin doontaa dad badan in ay fahmaan waxa hadda waxaanu yihiin. Masaa-isha hadda oo maalmahan isbartiibooyinka iyo meelaha oo la geynayo iyo waxaas la samaynayana waa wax gadaal ka yimiday. Ma og tahay mushkilooyin waxay ka yimaadeen? Waxaa noola sheegay ixtifaalkan mawliidka goortii lasoo bilaabay inay cahdi salaf ka dambayso, sooma waa bidco. Dalkeennuu bidca ku yahoo. Waxaa noola sheegay hadda dhegaysanayseen Shariif Cayduruus oo waqti dhow joogay, anigaa ka bilaabay ixtifaalaadkaas inuu leeyahay. Anigu waa arki jiray maxfalka meesha la leeyahay oo Shibis ku taalla. Waxaan arkay 1959kii barxad yaray ahayday oo aan wax ka dhisan ma jirin. Dadka marka waxaa qofkii meesha maraya, meeshaan raadkii nabigaa lagu arkay, aan anaa dhegtayda ku dhagaystay iyadoo la leeyahay raadkii nabigaa lagu arkay. Been badanaa, Afrikaba ma imaan rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka bidca bidco kale lagu daray, middaan hadda la samaynayo, dharkan cagcagaaranoo shiicada iyo loo gelinayo oo la tegaayo, waa bidco saddexaad. Bidco afaraad oo aad sanadkii dhoweyd mid la bilaabo sanadkanna si kale isu beddeshay, oon u malaynaya si fiican in loo fahmi doono, waxay tahay sanadkii dhoweed waxaa la yidhi intaasoo geela ayaa mawliidka loo keenay. Meeqay ahayn? 1050 meelahaas saasaa la sheegay. Sanadkan 1250 miyaa la sheegay meelahaas. Laakiin ceebta dhacday 1050-kii sanadkii dhoweed ahay geel caadiya u ahay, laakiin sanadkan waxaa la keenay qurbac yaryaroo saddexdiiba hal geela ay la eg tahay. Ilaan magaciyaa la rabaa tiradii in la badiyo, lacagtaasna lama hayo. Intii sanadkii dhoweeda ka yaraan samaynaynaa xoogaa ceebay noqotay. Marka waa in shaati kale loo geliyo. Dadku waa u jeedaa, ogow. Waxyaalihii la yaabka lahay maalin dhoweeday qayb laga soo kaxeeyey waxa meela la isugu geynaya horta marka hore lilaahi inaysan ahayn. Hadday lilaahi yihiin mid walba gurigiisoo geysa lahay. Marka bidca haddana lilaahi aan loola jeedin mashaqo geediya waayo. Qurbac yaroo la wadow mid arkay, markaasuu kaalay anigu weydiinaa qurbacdan haddii aan qayb inta ka iibsado baadiye u dirsadee waa ii xoogoobi lahaayeen, waa lacagaan ka helaa, ma gadan karaa? Huu yidhi, sharci ahaan ma gadan karaa? Fatwadaas ma hayaan idhi anigu, waxay ahayday meelaan u aado taasoo kale ma aqaano. Marka waxaan ka rabaa Sheekh Maxamed Bacla waa sheegi doonaa insha Allah in la gadan kara in kaleeto. Waxa waaye wax yani cajiib waxyaabaha socda. Marka ayagaa ka dabageynaya dowladda xaggeeda. Dowladdu in xafiisyada iyo wasaaradaha iyo meelaha dowladdu leedaha lagu dhigo mawlidka, iyada nafteeda waa bidco shanaadoo cusub. Goormaa la bilaabay? Dowladdi militarigaa bilowday. Goormay bilowday? 75-tii markay culimmadii dhammaysay si dadweynaha indhahooda ay isaga sii jeedisay u bilowday. Waa mashaqo. Waxaase nasiib darro ah, nasiib darro. Ma og tahay qofku hadduusan qaangaarin mashaqo waayo. Qofku hadduusan qaangaarin inuu ka hadlo mujtamaca danihiisa waa mashaqo. Waxa mujtamaca ka dhaxeeya qofka ka hadlaaya qof qaangaara inuu yahay la rabaa oo fahmi kara mujtamacan waxa uu yahay, meesha la marayana fahmi kara. Ka hadda la sheegayo maxay ahayd dadkaas waa in la laayo iyo waxaasu sheekadaasu sheeko dhammaata waayo. Layn miyaan hadda ciil u qabnaa? Meeqa horaa dadka la laynaya waagase waa la laynaya, ma la iska wadaa iyada? Mashaqo waay. Marka in uu magac dowladda yacni waa wuxuusan garan xataa dadka qaarkiis dowladda magaceeda uu ku hadlayo in uu inta sarkaal soo istaago magacii dowladda asagoo ku hadla, yaa u wakiisha? Yaa u wakiisha? Cidda u wakiilatayay tahay isma oga, laakiin waxay ku tahay bartilmaameed ku taalla dhaqankiisa. Taas waa inuu ku xisaabtamo. Waxaa kaloo nasiib darro ah haddii laga hadlaayo xataa dowladdu ay ka hadlayso arrimo diineed, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo waa ku ogeyn inay ka hadli jireen. Goorbaa wasaaradda amniga gudaha loo geeyay inay diin ka hadasho? Yaa akhay, maxaa waaye? Waryaada dhegaysta, dowladdu dadka waa ka dhexaysaa, dowladdu dadka waa ka dhexaysaa, cid gaaru lahu ma jirto. Dalkan ummaddan waxay u baahan tahay dowlad ay ummadda u dhaxaysa ayay u baahan tahay, laakiin dowlad dadku takrifalo uma baahna. Dowlad dadku takrifalo uma baahna. Meelo weliba ay mar hore wax ka hallaabeen ayaa in laga toosiyo u baahan. Oo maalan hadda dowladaha marka laga hadlaayo dastuuraa laga hadlaa, soo maaha? Arrintaas haddii dib loogu noqdo, dastuur maxaa la yidhaha? Dastuur marka la qeexi tago waa heshiis bulsho, soo maaha? Bulsho maxay ku heshiisaa? Waxay aaminsan yihiin. Waxaynan aaminsanayn ma bulsho ku heshiin kartaa? Maya. Marka dadka dastuurka dejinaya xataa qeexidiisa ma yaqaanin qaarkood. Bulsha waxay ku heshiin kartaa waxay aaminsan yihiin. Mujtamaca Soomaalid muxuu aaminsan yahay? Diin wuxuu leeyahay, dhaqan. Diinuu leeyahay, dhaqanuu leeyahay. Dhaqanka Soomaalidu Inteennu haddaan wax isku raacno oo ra'yi ay yihiin ee qaar diidan yahay tobankoo ah, inaan qancinno oo ku khasbanaa. Dhaqanka Soomaalida waa saas, cod ma jiro dhaqanka Soomaalida kuma jiro. Islaamkana wa amruhum shuuraa baynahumaa Ilaahay yidhi. Marka waxaanaan fahminba dowladnimadii iyo dastuurkii iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan aan la fahmin. Marka waxaa la yeelayaa cagaha dhulka ha loo dhigo. Baahashu waa maxay ahayd? Waxay u baahan tahay dib u heshiisiinay u baahan tahe, cid walbana in la fahmay u baahan tahay. Hala tartiib ha loo socdo. Wajazaakum Allahu khayra.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.